Dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tidhi waa baraanka, laakiin aanu baraanka ahayn waa caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna, dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhoweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil.